Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabadda xidhitaanka dufcaddii shanaad ee tababarka xarunta halabuurka qaranka Somaliland oo ay hirgelisay Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland, kaasoo ay xarunta ugu tala gashay kor u qaadista iyo tayeynta xirfadaha la xidhiidha tiknolojiyadda casriga ah sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen adduunka, kaasoo ay ku tababarto qaybaha kala duwan ee tiknolojiyadda casriga xilligani. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiiro, wasiiro ku-xigeen, agaasimayaal guud, safaaradda Taiwan mas-uuliyiin ka socda iyo sidoo kale marti sharaf iyo ardayda ka qalin jebinaysay ayaa tababarkani oo ay dhammaysteen 285 arday waxa ay ka kala socdeen hay-adaha dowladda, dhallinyarada, jaamacadaha, haweenka, suxufiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Waxaana munaasabadda qalinjebinta ee loo qabtay ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknolojiyadda Isgaadhsiinta Somaliland. Waxaanu ka hadlay muhiimadda laga leeyahay in ardayda lagu kobciyo amaba la baro sidii kor loogu qaadi lahaa tiknolojiyadda casriga xilligani.
Runtii waxaa halkan maanta ku qalin jebin doonaa 285 arday oo ka kala socda hay-adaha kala duwan, oo ay ugu horeyso Komishinka Xuquuqul Insaanku, ugu horeeyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka, Komishinka Tacliinta Sare, Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Komishinka Maamul Wanaagga iyo arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee muxuu ahaayey dalka. Waxaa kaloo iyaguna jira hablo ka socda suxufiyiin oo iyaga laftigoodu digital la baray qaybta kala duwan ee tiknolojiyadda. Waxaa ku jira qaybo kala duwan oo bulshada ah oo iyaguna ah aasaasiyaadka IT-ga la baray. Waxaa qayb ka ah iyaguna ardayda qaybo kala duwan oo tartamayaala oo halabuur leh oo iyagana lagu soo bandhigay xarunta laga siiyey inay ku soo bandhigaan ama ay qayb ka noqdaan, halabuur la yimaadaan, halabuurkaana wasaaraddu u maalgeliso ama xafiis ha noqdo iyo waxyaabaha asaasiga ah kalaba laga taageero.
Dhinaceedana waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha xarunta Innovation Zone ee Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Suleekha Isxaaq Cumar. Waxaanay ka hadashay habka iyo sidoo kale hanaanka ay u maraan sidii ardaydani ay u baran lahaayeen xilligani tiknolojiyadda casriga.
Maanta farxad bay noo tahay inay dufcaddii shanaad ay ka muxuu qalanbedelanayso xarunta halabuurka ee Somaliland Innovation Zone oo runtii ay hirgelisay ee Wasaaradda Isgaarsiinta. Uga mahad celinayna gacansiinta Taiwan ICDF. Halkan maanta madashan aan iskugu nimidnay waa madad farxadeed, waa madal aan isleeyahay in ku dhow 300 oo xarunta hal abuurka Somaliland ka bartay fikrado maanta ku shaqo tegi kara ayaa runtii noo ah farxad weyn iyo runtii hambalyo gaara. Ujeeddada ugu weynee xarunta ayaa tahay inay dhalinyarada jihayso. Had iyo jeer maanta tiknolojiyadda adduunka loo guuray waxay jihaynaysaa dhallinyarada mustaqbalka iyo suuqa caalamiga ah labadaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arkayo dhallinyaro badan oo runtii buuxiyey maanta gaabka ka jira Somaliland ee xagga tiknolojiyadda intii aan xaruntan ku sugnaa. Taas baa maanta runtii farxad noo ah madasha intan leeg aan usoo abaabulnay.
Dhinacoodna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ee isugu jira wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ka socday. Waxaanay bogaadiyeen tababarkani loo qabtay ardaydan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee lagu tababarayo dhinaca tiknolojiyadda casriga ah.
Somaliland Innovation Zone project started in 2021. I still remember, I myself, together with Minister, unveiled the plaque. Somaliland Innovation Zone project is one of the first projects we started after the establishment of the Taiwan-Somaliland relations in 2020. Time flies, but we also witness the cooperation is bearing fruits and to benefit the Somaliland people and also deepen the Taiwan-Somaliland relations.
Mar labaadka farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu maanta goobjoog ka noqonno Farxadda ay ku dhammaystirteen 285 arday oo ka kala socda hay-adaha dawliga iyo jaamacadaha iyo saxaafadda oo bartay cilmigan tiknolojiyada, farxad weyn bay runtii noo tahay. Wasaarad ahaanna runtii anugu dee wasaaraddan ka tirsanaan jiray in badan, 3 sannadood iyo badh ama 3 sannadood iyo 6 bilood baan u malaynaya ayaan agaasimo guud ka ahaa wasaaraddan tiknolojiyada iyo isgaarsiinta. Khibrad badan baan runtii uleeyahay oo de waa la soo shaqeeyey, shaqaalahana inta badan waa is wada garanayna. Markaa runtii dadaalkaa ay samaynayaan wasiirka, agaasimaha guud, madaxa Suleekha iyo gruubkii runtii tababarka soo bixiyey, dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hawl fiican bay runtii qabteen. Maanta Geeska Africa waxaad moodaa inaynu dalalka ugu horeeya dhinaca tiknolojiyada aynu ka mid nahay, ay Somaliland ay ka mid tahay.
Waxaan idinku hambalyaynayaa aqoonta casriga ah ee maanta dafcaddii shanaad ay halkan kaga qalin jabinayso. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inay noqoto mid aqligiinna iyo aqoontiinna iyo dalkaba wax ka beddeshaa inuu Ilaahay idinka dhigo. Midun baan idinku dardaarayaa, dhalinyaro. Waa marka koowaad, horta maanta waxaynu halkaa kusoo gaarnay waa nabadgelyo, waxaynu aqoontaa ku baranay waa nabadgelyo. Aniga caawa waxaa ii farxad ah in dhallinyarada halkaa fadhiday qaybtooda ugu badani ay tahay qayb ka socota tacliinta sare ee dalka, ama jaamacadaha ka yimaadaan oo productionkii jaamacadu ay soo saareen ha noqdaan, ama shaqaalo naga mid ah oo tiro dhowr iyo toban ihiba halkan ay caawa fadhiyaanba ha ku jiraani. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waa mahad Ilaahay maanta haddii la jiheeyey dhallinyartii aqoontii ay jaamacadaha ka soo barteen loogu daray inay xirfad practical ku qaataan. Iyadana waxa weeyaan mahaddeeda gaarkaa Ilaahay baale. Waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta.
Fudud yahay, laakiin markii aanu baranaynay uu aad iyo aad u wanaagsanaa. Waxaananu filayna u ahaa awal kombyuutarada umaanu ku shaqayn jirnay, balse mobilkii ayaad ku samaynaysaa videogii, ku edit garaynaysaa, codkii ku dul samaynaysaa, ku dul codaynaysaa, sidoo kalena qoraalkaad raacinaysaa. Dhammaan waxaad ku dhex dhammaysan kartaa mobilkaagii.
Waxaad ogtihiin waxa weeye inta technology iyo IT u nisbe sheegata kulley halkan joogta, oo inta ugu yari waxa weeye waxay ka fahmeen intii ay halkaa joogeen ama tababarkaa qaadanayeen ay ugu yar tahay. Adduunyadu isbeddello badan bay samaysay oo maraaxil kala duwan bay soo martay. Marxaladda ay iminka maraysaa waa marxalad cahdigii ama wakhtigii warshadaha laga guurayo, tiknolojiyada iyo IT-ga loo guurayo. Adduunyaduna waxay ku tartamaysaa iminka hadba sida ay horumar uga samayso xagga IT-ga iyo tiknolojiyada. Waxaan idinku boorinayaa ugu dambayn barnaamijkan intii ka faa'iidaysatay in ay hay-adihii iyo wasaaradihii ay ka yimaadeen ay uga faa'iideeyaan, ay dib ugu celiyaan aqoontaasi, isla markaana mar walba aynu ka fikirno inaynu wax cusub soo kordhino oo aynu xagga wanaagsan tiknolojiyada ka isticmaalno.
Marka koowaad, in loo hambaliyo dhalinyarada qalin jabisay ee tababarada kala duwan ka qaadatay xarunta. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa runtii, maadaama tababarada noocan ay nagu cusub yihiin, isla markaana Somaliland Innovation Zone oo kale ay tahay xarumaha naadirka ku ah Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Africa, inaynu ku baraarugsanaano waxqabadkeeda, isla markaana runtii aynu dhammaanteen haddaynu dowladda nahay qeybaha kala duwan qayb wax ka qaadano. Waxaan mahadnaq kooban usoo jeedinayaa dowladda Taiwan oo runtii suurto gelisay ka qayb qaadashada dhinaca maxay tahay maaliyadda.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu ka hadlay muhiimadda iyo sidoo kale sidii tiknolojiyadda xilligani loola jaan qaadi lahaa in lagu tababaro.
Qaybaha kala duwan iyo sidoo kale dufcadihii kala duwanaa ee ka baxay.
Ardayda kala duwan ee ka socday hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaarado iyo hadday noqoto hay-ado madax bannaan, ardayda jaamacadaha, hal abuurka tiknolojiyadda, dhammaantiin waxaad leeyahay hambalyo. Waxa aad dhammaysateen koorsyo kooban oo la xidhiidha technology-ga, taasoo aan filayo inay wax badan idiin tari doonto. Halkaa ka sii wada. Intan waxay ahayduun hordhac waxaa fursadayaalo technology-ga la xidhiidha. Muddo kooban baa laydiin tusay meelaha qaar, laakiin waxa lagu kala tegaya hadhow toole qof waliba intuu dadaalo. Marka hambalyaa idin leeyahay, janisna way ahayd. Xarunta hal abuurka ama Somaliland Innovation Zone iminka waxaa jirtay muddo 2 sana ah, dufcadii shanaad. Tirada wax ka baratayna 2000 oo qof bay ku dhowdahay. Shirkadaha weyni wuu furan yahay maanta qof kastoo xirfad leh. Google hadday noqoto, Meta, Facebook hadday noqoto, kambaniyada kale iminka Egas inta la midi, qof kastoo xirfad leh toos bay u qaadanaya. Marka qayb ka noqo isbeddelkaa socda. Wakhti badan baynu gelinaa, wakhtigaa in ka mida aynu maaragtay gelinno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii wax ka baratay ee iyagu halkaasi soo dhameeyey. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.